Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, iyagoo caaway soo dhaweynaya islamarkaasna ku soo dhaweynaya damaashaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda siday ugu faraxsan yihiin in golaha shacabka ay u doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa halkaan caawa inaan uga hambalyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan, waxaan leeyahay insha Allah, Allah ku garab galo. Annagoo ah jaaliyadda North America dhammaan, caawana oo ujeedaan waxa ka dhacaya gadaasheeda oo ah xaflad runtii loogu talagalay in xaflad horumaris ah loogu talagalay in loogu dabaaldego guushii soo hoytay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha 10aad, ahna madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo federaalisamka iyo dib u heshiisiinta, Doctor Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha maanta talada ku wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa madaxweyne nasiib u yeeshay runtii ayna dhicin hadda ka hor inaysan dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo intii mar la doortay mar labaad lagu noqdo. Wuxuu nasiib u yeeshay marka u horeysa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee nambarkaas gala. Waxaana rajaynayaa inuu qaato roolka loogu Soomaali ugu dooratay inuu noqdo markii labaad inuu soo galo. Sabab baa jirta loo sameeyey, sababtaas waxaan jeclaan lahaa inuu ka soo baxo.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cusmaan ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay goobtan aanu ku suganahay, islamarkaasna u hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Magacayga waa Jamaal Cusmaan, waxaan ka mid ahay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya ay doorteen, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqada culus oo ay qabteen guddiga doorashooyinka. Waxaan shacabka Soomaaliya ka codsanayaa madaxda maanta la doortay inay la shaqeeyaan.
Insha Allah caawa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin, waa 100%. Ilaaha mahadda iskale, Ilaahay ka sokowne intii ka soo shaqaysay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysto.
Hambalyo, hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynihii xilka ka tegey ee sida nabadgelyada ugu wareejiyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne waxay muujiyeen wanaag fara badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkaas ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweynihii ka horreeyey oo 5ta sane xilka soo hayay, iyagoo ku ammaanay sida dimuqraadiyadda uu xilka ku wareejiyey.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxweynihii hore shaqaduu soo qabtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa oo kaleeto inaan u hambaliyeeyo madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida wanaagsan oo shalay sidii loogu dhiibay maantana uu ugu wareejiyey. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wixii shalay aynu iska dayno, wixii berri aynu fiirino, nolosha caruurtayada, aayahanaga inaan ka fikirno, hore aynu u soconno. Waxay ku xiran tahay inaan aan ogolaano mas-uuliyiintanada waxa ay noo dooraan, qaadano, ku dhaqanno, islaamnimada dhoorno, si aan u gaarno berri xeer wanaagsan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo ay doortaan golaha shacabka laba jeer, taasoo ay u arkaan shacabka Soomaaliyeed arrin taariikhda Soomaalida ku cusub.
Madaxweynaha kalena Soomaaliya hadda loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaan shacabka Soomaaliyeed ka rajeynaya inay la shaqeeyaan, asna inuu wax badan isbedel la yimaado, waddankana wax badan ka qabto 4ta sano la doortay hadda soo socota, maadaama hadda tahay waqtigii labaad oo mar labaad lagu doortay magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo halkaan uga mahadcelinaa xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo mahad u celinaa madaxweynihii hore oo asaguna 5taas sano soo daadihinayay.
Mabruuk, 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 congratulation Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay marka hore, Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ahaa ayaa mahad noo leh caawa oo ay saacado yaroo kooban bes uu madaxweyne Soomaaliya ka yahay, madaxweynihii siddeedaad, islamarkaasna ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Barbaariye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan qabaa farxadda caawa iga muuqata iyo kuwa idinka muuqataba Midaan hadal ku soo koobi karna ma aha.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan madaxdooda, isla markaasna la xisaabtamaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.